La iska ilaaliyo reer Jigjiga Yar. Caawa waad arkaysaan, libaaxii ayaa soo gaadhay hadda xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Allahayaay, baalkan waxay wadooyinka lugeynaya waaba baashi soo qaada leede. Waa ninka hala qabto, nimankii reer Jigjiga ha loo yeedho, nimankii baalkan lahaayee reer miyiga Hargeysa, iyagun baa fahmi karaya baalkane.
Waxaa caawa bacdala furkii magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo cabsiya kadib markii ay soo baxsadeen qaar ka mid ah libaaxyada lagu dhaqo bariga magaalada Hargeysa ee uu ku dhaqo wasiirka hore arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde. Libaaxyadani oo la sheegay inay ahaayeen labo ayaa mid ka mida waxa uu dhaawac u geystay haweeney ka mida dadka rayidka ee ku dhaqan bariga magaalada Hargeysa.
Raadkiisa.
Xaggan la kaco dhiigga tusay xagee meesha geeyay markii dambe.
Dhiiggii meeshana geeyey.
Xaggan uu geeyay markii dambe. Xaggan la maray. Xaggan la maray.
Halkan maray.
Halkan uu sii jiitay. Mariyay. Waa kan dhiiggii bartii uu kaga laga markii xabadda lagu riday uu ka cararay, waa bartan. Sida la sheegay waa ka dhiiggeedii bartaas kaga tegay markii dambe.
Waa kaa dhiiggeedii halkaasuu kaga tegey. Kusoo dhow Ibraahim. Waa kaa dhiiggeedii. Halkaa ayuu kaga tegey oo markii xabadda lagu furay say dadka noo sheegeen.
Haa, yiri hooyadee libaax baa qabsaday iyadoo albaabka dusheeda taagan ayuu hagga dambe kaga booday. Kadibna uu jiiday, anna waa yimid, adeero adeero, hooyadey libaax baa cunay. Kadib anigii odageygaa wada araray oo toosh baanu qaadanay, waxaan ka garawaa dhexdiisa iyadoo jiifta ayaan ugu tagnay. Waan soo qaadnay, qofkii nala qaado waa weyne. Dirqiyaa tallaa markaanu qayline ayay dadku nagu yimideen. Dirqi baan gaari baan xaafadda taagan waan ku soo qaadnay.
Gaari baad ku soo qaadeen. Iminka dhaawaceedu suu yahay?
Dee dhaawood waa xir ulusiye.
Wuu culus yahay.
Haa.
Meelaha uu ka cunay xaggee ka mid ah?
Halkaasaa ka mid ah, qoorta iyo timaa intaasuu ka qaaday iyo adu garabka inta dambe oo dhan baa ka waxaan ku Haa.
Ayuu ka cunay?
Cali Maxamed Waran Cadde oo kadib caawa goor dambe warbaahinta kula hadlay xarunta lagu dhaqo libaaxyadan ee ku taalla bariga magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay islamarkaasina shacabka uga warbixiyey xaaladda haatan libaaxii ka baxsaday xarunta lagu ilaaliyo libaaxyada ee haatan uu mulkiilaha ka yahay. Waxaana wasiirka hore arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde uu sheegay islamarkaasina shacabka u soo jeediyey inay ka digtoonaadaan saacadaha soo socda libaaxaas, iyadoona ay ku raad joogaan sida uu sheegay ciidamada booliiska iyo kuwa RRU-da, iyadoona ilaa hadda aan la garanaynin goobta uu ku sugan yahay, hase yeeshee gaadh ka hayaan goob kayn ah oo lagu sheegay inuu ku sugan yahay libaaxaasi oo haatan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii accident baa galabta ka dhacay. Accidentkaas wuxuu ahaa, waxaa jiray ku yaro Oromo ahoo hilibka siiya galabtii. Marka albaabkuu furi jiray, dabeedna wuu geli jiray, dabeedna hilibka uu qaybiyaa. Galabta waxaa dhacday iyadoo roob da'ayo ayuu shuuxii u galay. Had iyo jeer libaaxa caadadiisana waxaa ka mid ah markuu roobka iyo waxaas da'ayaan wuxuu jiray inuu cayaaro oo uu boodboodo oo uu dabadda cararo. Inta kale waa iska kaalan, wuu iska degan yahay. Marka roobkii markaa da'ayay buu si hilibkii albaabkiibuu furay, dabeedna labadii u horreeyey u galay ayaa intay soo daafadeeyey isagoo soo jiiray. Markaa isagana dhulkay ku dhufteen, way sii dul mareen, way kusii joogjoogsadeen, dabeedna dabadday u baxeen. Waqtigii waxay ahayd fiidkii, muxuu ahay, waqtiga afurka. Shaqaalo meesha ilaaliyaa jiro oo u tababaran siday bahalaha wax uga qaban lahaayeenoo hadday dee wax yimaadaanna sidii ay u maareyn lahaayeen. Marka waxaa joogay markaa inan aan dhalay iyo inan kalaa joogay. Dabeedna labadii libaax mid way qabteen, kii kalaa cararay, kii bay ka daba yaaceen. Iyagoo eriyeybu dabeedna gabadh buu qabtay. Marka yarkii aan dhalay baa laba xabood ku rido, labadii xabood buu ku dhuftay, uu ka gooyey. Dabeedna meel kaynahoo meesha agteeda ah ayuu garawaa badan ku yaallaa buu galay gurmadkii. Dabeedna runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa ciidamada booliiska markiiba ilana soo gaadhay. Marka baaritaan badan baanu sameynay annagii ciidanku. Marka inuu dhaawacan yahay baanu malaynaynaa. Kii kale waanu haynaa, halkan waa halkan fadhiyo, waa laidin tusi doonaa imika aanu qabanay. Kuwii kalena keejkii bay ku jiraan, kana imikaanu xareerana haddii la yidhaahdo. Marka kaasu halkaasuu ku jiraa. Booliiskuna runtii aad iyo aad bay, weliba booliiska RRU-da iyo degmada labaduba aad bay noogala shaqeeyeen. Kaymihii aad baan u marnay. Marka habeen bay noqotay. Marka imika meeshii gaar baa laga hayaa, ciidanka baa gaar ka haya inta subax waagu ka baryay haddii la yidhaahdo. Marka inaanu nolol ama isagoo dhintay qabanno haddii la yidhaahdo ayaanu doonaynaa.
Waana kulleyba in la dilaa bay noqonaysaa kaa wax dilay, wax qabtay. Kii kalena waanu haynaa. Marka baraha bulshada waxaan ku arkayey libaaxyo Hargeysa dhex marayo lasoo sawiray, laakiin libaaxyadaas ma aha kan. Kuwaas waxa weeyaan berigii karoonu dhacay, ninka la yidhaahdo madaxweynaha Yeltsin Putin, markii dadku ay xiran waayeen ayuu libaaxyada kusoo daayey. Marka qaar kuwaasay ahaayeen, qaarna qaar ka soo baxay rangekan Kenya iyo Tanzania ayay ahaayeen, oo inaga weli abaar baynu ku jirnaa, meel greena bay dhex marayaan. Marka way dadaaleen qolooyinka soo qabtay, laakiin greenkii bay ka saari kari waayeen. Meel doogle iyo muxuu ayuu dhex marayaa, iyo ay waaweyn oo dalkeennaba joogin oo ka dhex qaylinaya guryihii gaalada ayay muxuu ahaye. Oo baalkan had iyo jeer marka xayawaanka iyo arkaa way qayliyaan, wax waloo arkaaba. Marka gabadhaasna dhaawac buu gaarsiiyey. Yarkii Oromadaha albaabka furaysna way kusii tunteen, laakiin isaga may qabanin, way garanayeen. Kii kalena waa halkan aan ku haynaa, kuwii kalena way ku jiraan. Marka hubku waxa weeye bahalka aan ku ilaalo haddii la is arko bahalka, hadduu kii iswaalayn dee la iska celiyaaba ayaan ugu talagalnay.
Hadda waxaan kusii soconaa mid ka mid a libaaxyada oo la qabtay oo halkan ku jira, oo ah Jumbo la yidhaha.
Bulshada galadna bulshadu garanaya waa heleen, ma laga yaabaa ciidan baa ayaa ku maqan imika.
Saastii u dhaxaysa.
Telefoonka u dhig.
Waa Jumbo.
Jumbo isaga waan qabanay, wuu xiran yahay. Marka kii kale laakiin kale waa dhaawac, waa kale Muxuu ahaa waxyeeleeyey.
Wejigiisa.
Sax.
Marka kii kale waa kan. Waxba dhibaato ma qabo, waa
Sax wey, waay waa hagaag. Xabadda dhacaysa marka waa libaaxii.
Wixii warare ka soo kordha xaaladda libaaxani ka baxsaday xarunta libaaxyada ee Caray Waran Cadde ee ku taalla bariga magaalada Hargeysa ee xaafadda New Hargeysa waxaad kala socon doontaan shabakadda wararka caalamiga Arabsiyo News.
Kusoo dhowaada shirkadda Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo dhammaantiin saamilayda halkan ka daawanaysa iyo qolalka social mediaga aad hirgeliseen. Iminkana waxaan idinku bishaaraynayaa bacda Rabadaan inaynu daqiiqdii Borderi Mills aynu ku soo dayn doonno suuqyada dalka iyo kuwa dariskaba, iyadoo 25 kilograma iyo iyadoo 1 kilograma oo ka kooban 10 xabadood ama hal xidhmo oo 10 xaba ah, taasoo ka qaybgeli doonta tayada cuntada dalka taalla, saamilaydana u soo celin doonta faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Saamiga shirkaddana 90 cisho waynu kicin doonaa, maadaama shirkadda wax walba ay u dhammaadeen oo run ahaantii aanay baahi sidaasi haynin iminka. Waxaynu wadnay hawshan 2 sano iyo 10 bilood. COVID-19 baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, laakiin maxaa dhacay? Hawsheenni may habsaamin, guusheenni may habsaamin, waanay joogtaa. Dadweynaha danaynaya saami, nala soo xidhiidh adoo adeegsanaya macluumaadka shaashadda kaaga muuqda.